Oo rag
Iyagaa kari ka noqonaya, iyagaa nadaafad ka noqonaya, iyadaa maamul ka noqonaya, iyadaa xisaabi ka noqonaya, iyadaa kaashiir ka noqonayso, dumar le ka shaqeynaya.
Amaa dhahnaa waxaa digsiga waa qaadi weyne, ragaa u baahana amaa dhahnaa.
Adinkeedii taallaa taas. Macnaha waxaan diidanahay inuu rag soo dhex galo, inay jikada xor u ahaadaan iyo ka shaqaystaan. Qof walba shiftiyuu leeyahay, qof walba waqtiyuu leeyahay, qof walba position uu leeyahay. Wax isku yaaca ma jiraan baayo. Qurux bila yaa la qurux bila maba ujeedeen. Awda qurux bila, qurux bila soo qabso, maba ujeedeen.
Waa garan. Wallahi dadkan waa iska shaqo la'aan, waana u baahan yihiin dad xirfad lana waa ku jiraan. Dad kii aan xirfad lahayna nadaafadiisu ka shaqaysanaa. Haddaa ayaa boohday oo tiriyaa malaayiinaa helaysaa, malaayiin.
Maya, nadaafadda Aniga waxaan xirfad ahayn ma qaadanaya. Ani qof maqaayad ka shaqeeya ma baahanaya, qof guri jooga ma u baahanaya aniga.
Waa inuu ku dhahaa maqaayadan ka shaqayn jira.
Ma ii dhahayo, anaa iska baroobeynaya. Soomaali waa ku dhahayaan mogtaadi, kookan ay ku leeyihiin indha adeeg. Aniga anaa kooka ah oo aan iska baroobeynaya.
Sug. Okay walaal, sug abaayada anaa kule, sug wax yar.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Gabadhaan hadday nadaafad hadday nadaafad diyaar Hadday nadaafadeedu ay okay tahay oo tiraahdo aniga wax kale ma aqaanin nadaafadda, aysan horena usoo shaqayn, ma waxaa leedahay laazim waa inaa hore usoo shaqaysaa?
Sidira ciyaarta soo dhawow. Haa, qofku waa inuu yaqaanaa maqaayis looga shaqeeyo. Maqaayis looga shaqeeyo, guris looga shaqeeyo waa kala duwan tahay.
Ayadda hadee guri kama duwanee, nadaafadii ay lahayd gurigu maqaayadu leeyahay. Qofka hadduu nadaafad yaqaan waa yaqaan.
Walaale, muxuu ahay, guriga waxaa ku masaxdiin shukumaan baa intaa qaadataan oo gacmaha qabataan baa saas ugu masaxdaan. Maqaayadana waxay leedahay bahal weyn oo saa loo qabsado iyo caag weyn oo lagu rido oo saas loogu
Gurigaas waa ku masaxa, waxaas waa laga baxa. Kaa sheegaysaa guryaha ku masaxanaa, kaa sheegaysaa guryaha ku masaxanaa, laga baxa shukumaan.
Tartiib adiga. Adi hadda dagaal, ani hayla dagaalin. Ani wax le hadda kuu sheegay mogtahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso inay shaqadu kala duwan tahay, rabaa inaan ku tuso bas.
Waa garta.
Hadda mid baan shaqo u dhiibay nadaafad, ilaa ay hadda waa iska daba wareeganaysaa. Wallahi ilaa been kuu sheegay. Haddaan u dhiibay, saakayaan u dhiibay saacad iyo bar ka hor, ilaa ay hadda waa iska daba wareeganaysaa.
Marka waxaa rabtaa inaad tidhaahdo raggaa ii fiicnaa, balaayo naag ha u yeerato, waa laga fudud yahay.
May, ma dhahay, ma dhahay. Ani waxaan aaminsanahay inaad ka fiicnaanaysa, inaan aaminsanahay. Ana gabadhan qurux bilo soo qaba dhows xaggeeda. Qurux bilo gabadha yar aan uma jeedin walaale. Qurux bilo ma ujeedaa? Ani ma ujeedin.
May, may, may.
Qof qurux bilo la yidhaha walaal uma jeedno, intee ka keenaya aniga oo qurux bilo soo qabay dhowsaa? Qurux bilo ma ujeeda bay, intee ka soo qabanaya?
Ma qornaa, ma raadina.
Walaa shay waa lagu lahaa.
Ma ka raadin.
Walaa shay waa lagu lahaa, walaa shay. Adiga soo qabso, adiga sheegaya qurux bilaha soo qabso ee kabacdi microphone qaadee ugu yeer ama kaala adiga oo hadal.
Okay, turjubaan haddii loo baahan yahay, aniga waa carab lacala inay wax ka cuntaa dhici karta.
Walaale, waa kaase. Ani waxaan diidanaa intaas waaye. Maanta dhan waa igu baashaalaysay, haddana sheekadii haddaaya meesha kusoo qortaa kusoo gabagabaysay. Waxaa tiri haddii loo baahan yahay turjumaan isoo wac.
May, day, adi waxaa tiri fiiri dadka horey qof usoo shaqeeya.
War turjumaan uma baahni.
May abo, fiiri, qof hore usoo shaqeeyaa tiri, qofa malaayiinaa hore usoo shaqeynaa jirto.
Turjumaan uma baahni. Carab meeshaan ma joogto, carabna keeni maayo. Dhul kala wad walaale, ay waala aniga.
Abo, de malaayiinaa hore usoo shaqeynaa jirta he, gabdhahan waa u baahan.
Ma ma wareeri adiga, ani hay wareerin saaxib, aniga hay wareerin, aniga hay wareerin saaxib. Hadaayaa sheekaas bilowday, ka warraya, hadaayaa bilowday oo kuu sheegay in turjumaan uma baahnayaan ku dhahay. Adi kor waa ku keenay, xaggee u carartay? Orod badanida. Carab lagu lahaa, carab maxaa carab meesha ka samaynay? Hadday imaanaan wax turjumaan ugu baahan malaha meesha shaqa la isku dhigaa, turjumaan yaa u baahan? Calaykum salaam. Hay, maxaa isku haysaa adiga?
Waxaa isku hayaa.
War dumarow, nambarka la soo qoray ku soo qora magaciina iyo shaqada aad taqaaniin iyo magaalada Xamar meesha ka joogtaan.
Haa, i dhegeyso.
Saddex shay baa laydinka rabaa: waxa aad taqaanid oo maqaayada ka qaban kartid, magacaaga iyo magaalada meesha ka degan tahay, degmada ama xaafadda ka degan tahay. Nambarka waa kaas, nambarka waa kaas, waa qoran yahay nambarka. WhatsAppka nambarkaas kusoo qora insha Allah. Haye gooni, socod, soo daa.
Horta soo dhawow. Adaa page-kaa kugu soo dhaweyna. Qalbigaana i jebisa dadka qaar.
Yaa?
Dadka qaar qalbigaa ka jebisa kow dheh.
Anmaa dadka qalbi ka jibiyey?
Haa. Waa waxaa dhahdaa
Ee shaqa masiinaa see qalbi ugu jibiyey?
Shaqaan basiinooyaa.
Ee waxaa dhahday qof oo hore usoo shaqeynay miyay imaan kartaa dhahda soo maa?
Ee sax waaye, aniga soo macnaha dee Joyce Miliyo macnaha
Haysta qofka oo shaqada taqaansa.
Ma qofaan shaqa aqoon waxaan ku sameynaa ani?
Fiiri, hadda nadaafada aqaanaa, nadaafad.
Ha, ima waa lagu baroobeynaa, maxaa dhacay? Isku misuutimiya.
Waa is hubaa.
Ee bas, insha Allah iskeen.
Diyaar waaye. Lambarkaa maho.
Gal nambarkaas qaado, soo qor waxaa taqaanid, meesha aad degan tahay iyo magacaaga. Saddex shay ayaa lagaa rabaa, saddexaas yaan lagaa weynaa. Salaamu calaykum hadaa soo qorto, ana waa diliid garaynaa le.
Maya, inta ma ku sheega mase luuqa?
Ma ku sheegaysid, nambarkaas WhatsAppkiisa kusoo sheegaysaa magacaaga iyo meesha ka degan tahay Xamar iyo shaqada aad qaban kartid. Saddexaas shay ayaa lagaa rabaa, waa inaad wax fahmi kartid.
Hay, diyaar waaye.
Qofkii assalaamu calaykum soo qoraan muu soo jawaabay, daliil le leeyahay.
Maqaayadda xagee ku taallaa? Muqdisho.
Waxay ku taallaa miisaanka dhuxusha, telefishinka Stadium Muqdisho agteeda. Saddex shay oo la fahmi karaan sheegay.
Maasha Allah.
Soo dhawow Sidra, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Baxbaxsaasaa ka tahay.
Gabdhahan shaqada kusoo dhaweynaya maxaa?
Miya? Bal u sharax, bal u sharax walaale, kaale, bal u sharax adigan way fahmi laayihiin, waaba yaabanaaye.
Gabdhihii wayba ka wadhacayaan, wayba seeliyadaan, mid carabi turjubaanaysa, mid howlo kala qabanaysa. Nadaafad baa loo baahan yahay, qof cuntada karin yaqaan baa loo baahan yahay, qof dadka soo dhaweeya loo baahan yahay.
Haa, dhinac ka qabso.
Wallaahi. Dad badan oo ka faa'iidaysanaya jira laakiin.
Dhinac ka qabsade. War dumarow shaqaan hayaa, dumarow shaqaan hayaa, 20 ilaa 25 qofood ayaan u hayaa shaqo.
Soo dhawaada.
Magaalada Muqdisho waaye, degmada Yaaqshid waaye, waa Tawfiiq, waa isgoyska miisaanka dhuxusha ya.
Meherad weyn waaye ay bahalka. 25 qofood maadaama tiri waa restaurant weyn.
Maqaayad weyn waa.
Maasha Allah.
Midda kale dee laba shifti laga shaqeynaa soo maaha?
Waa habeen.
8 saac dadaa shaqeynaya, 8 saac dadaa shaqeynaya.
Gelinka dambeeya.
Dadka soo galo subaxi 8 saac ay ka baxayaan, dadka soo galo 8 saac habeenka 4 saac ay ka baxayaan. Marka laba koox oo isbedesho aa la rabaa. Meeshu waa weyn tahay, maqaayad weyn waa, of course, maqaayad weyn ilaa 500 1000 qofood qaado waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada dumarow, shaqo dumar baan hayaa. Waxaa laga shaqeynayaa waa maqaayad, waxaa laga shaqeynayaa waa maqaayad.
Cunto karintana dadka dumarka ku macaan.
Aa, cunno karinti weeye, cambuuladii baa karinaysiin, malawixii baa samaynaysaan, macmacaankii baa samaynaysaan, sambuuskii baa samaynaysaan, bariiskii baa samaynaysaan, suugadii baa samaynaysaan, baastadii baa samaynaysaan, hilbihii koostaato iyo busteeki iyo kalaankal iyo steak baa samaynaysaan, waxaa samaynaysaan malaayigii kala duwan, Finger fish baa samaynaysiin, waxaa samaynaysiin macnaha maaragtay malaay la yidhaahdo scalopa fish aa samaynaysiin, grilla samaynaysiin, intaasoo malaay kala duwan ayaa samaynaysiin.
Gabar baa kula Hargeysaan jooga. Waa inuu qofku qof cuntada aad u yaqaan.
Waxaa samaynayseen digaagyadii, digaaggii waxaa samaynayseen faxamkii, digaaggii waxaa samaynayseen baroostadii, makiinadihii way yaalaan, qalabkii wuu yaalaa. Dumaroo shaqaa laydin haya, canjeeradii aa samaynaysiin, malawaxii aa samaynaysiin, soortii aa samaynaysiin, cambulooyinkii oo kala duwan aa samaynaysiin, digirtii, cagaarkii, guduudii, salbukadii, muxuu ahay, qamadigii, intaba waa la samaynayaa. Meeshu waxay noqonaysaa meel weyn oo lagu soo hirtay noqonaysaa. Dumaroo shaqaa laydin hayaa, 20 iyo 25 dumar ilaa 30 xataa gaarsiiye. Soo soco, shaqooyin baan hayaa dumarow, soo xiriira nambarkaas la soo qoraayo WhatsAppkiisa. Waxaad ku soo qortaa waxa aad taqaanid, magacaaga iyo meesha aad ka joogtay Muqdisho. Saddexdaa shay aan u baahan aniga waa meesha aad joogtid, magacaaga oo saddexan iyo waxaa qaban kartid. Maqaayad wey shaqadu, shaqadu waa maqaayad, waa maqaayad weyn, waa maqaayad weyn oo ilaa iyo 500 ilaa 1000 qofood qaada waaye. Barista ma noqon kartaa, muxuu ahaay, ma noqon kartaa, maxaa waiter ma noqon kartaa, waiter caawiye ma noqon kartaa, cabitaan le ma noqon kartaa, macnaha cashier ma noqon kartaa, macnaha maaragtay sheetarada iyo take out qof bixin karo ma noqon kartaa, qof wax kari karo sida sambuuska, macmacaanka ma noqon kartaa, qof raashinkii, bariiskii iyo baastadii iyo hilbihii iyo digaaggii iyo malaayga samayn karo ma noqon kartaa, qof raashin guri karo oo dhiibi karo ma noqon kartaa, qof nadaafad samayn karo, alaabta dhaqi karo. Soo dhawo insha Allah.
Badanaa loo baahan yahay.
Xafladaha waa sameynaa, wixii xaflada anaa sameynaya, ani qof ugu dhiibayo, wixii xaflada anaa garanaya.
Sida howlaha
Kaashiirada waa badan yihiin. Sanaabiil kaashiyerka waa ilaa afar qofood waaye, kaashiyerada waa afar qofood waaye.
Jam waay meel.
Marka ha dhihin booskii ayaan laga qaada, booskaaga waa diyaar. Afar kaashiira loo baahan yahay, adiga qofku bedela loo baahan yahay, laba kaloo isbedelaysana waa loo baahan yahay. Afar kaashiir baan u baahanahay, afar kaashiir.
Maasha Allah.
Maamulaa loo baahan yahay oo manager oo dadka kala ratibo oo iska jawaalka dad qof walba iska joogkiisa siiyo, qof walba shaqadii ku fiiriyo, shaqadiisu inuu qabsanayo loo baahan yahay.
Gabdhihii lahaa shaqo la'aan baa dhahay sameeye.
Haye.
Taas waa maamulka ma
Supervisora loo baahan yahay. War dumarow, shaqaan hayaa saakay. Muqdisho basaan shaqada ka hayaa. Ah, aniga Muqdisho aan jooga, halkan ma jooga.
Gobolada laga rabaa shaqada, Muqdisho keliya laga rabaa.
Ah, gobol qofkii joogo shaqa haddaad taqaano dee waa lagu keenaya, halkan baa lagu keenaya, shaqa lagu siinaya.
Waa imaanaysaa, maxaa waa shaqaysanaysaa.
Why not? Why not? Shaqa lagu siinaya. Ah, haddaa Hargeysa joogto, welcome, soo dhawow, waa lagu soo dhaweynayaa. Why not? Qofkii shaqo u diyaara oo dumar ah, rag shaqa muu hayo.
Muhiimadda waa inaad shaqo taqaano. Oo hilib iyo kalluun iyo digaag iyo nooc walba karin.
Shaqadu waa dumar. Ah, Hargeysa soo dhawow, welcome. Haddaa shaqo taqaano soo dhawow, soo qabso nambarkaas WhatsAppka ama live-ka soo qabso, live-ka soo qabso, live-ka soo qabso, waa lagu soo qabanayaa.
Soo gal.
Ah, interview halkaan lagaa marsiinayaa sida caadiga. Muunaa soo qabsatay.
Karibu.
Faiza soo qabsatay. Ah, Faiza. Ah, la aamin waa laidin soo qabanaya, halkaan soo qabsada, shaqaa laidin haya saake. Ah, wax badan baa waxaa dhahdeen baagamuundaan nahay, sanaan nahay, waa wii ma lidinka yeelaya waxaas. Nairobi haddaa joogta adiga ku taala, ani Xamaraan joogaa, shaqada Xamaraan ka haya aniga. Haye, sidii loo kala horreeyey waxaa soo horreeyey Muuna. Muuna ku soco, inta kale noo gala, noo gala. Muxuu ahaye muud walaalayaalo, gabdhaha hadashay. Muuna, soo hadal.
Waa dhawaa buusay tahay.
Alxamdulilah.
Salaamu calaykum. Horta ani Hodan baan joogaa, ma garatay?
Jabaan oo ku salaamay. Sheekh Abu Maayir oo ku salaamay. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ciid mubaarak, soo dhawaada.
Maa joogtaa?
Hodan, Hodan.
Downa walaal, salaamu
Degmada Hodan.
Ah, Hodanay, maqaayad maa diyaar u tahay inaad ka shaqaysid?
Haa abuu, waxyaaba badan aan ka shaqeyn karaa.
Haya.
Okay, maqaayad hore mu shaqaysid? Ay ku soco, Sidre.
Haa, Ani cunto dee wax badan aan ka shaqeyn karaa, cuntada waa kari karaa, kow dheh.
Maxaa ka shaqayn kartaa? Hore ma uga soo shaqaysay, abaa?
Haa.
Okay. Maxaa karin kartaa marka, ay iyo cunto se?
Dee waxaan kari karaa bariiska, baastada, cambuulada, sabaayadda, malawaxa, adi waxyaabahaasa kari karaa iyo wixii kaloo sii hoos taga.
Jikinada, digaagyada ma isku fiicanta?
Goobo goobo iyo waxaa qaban kartid.
Hadda Naqshado badan, waxyaaba badan aan qaban karaa, ima soo wada qoraa?
Taleefanaan ku wada hadlaynaa. Soo qor waxaa qaban kartid, soo wada qoro WhatsApp ama cod duuba ama soo qor.
Haye abuu, haye.
Aadaa u mahadsantahay. Nambarka waa kaasaa, nambarkii ku dhaafin, nambarkii ku dhaafin.
Allah inaad ku guuleysato qaataan rajaynayna.
Aniga assalaamu calaykum kama soo jawaabayo, waxaan ka soo jawaabayaa qofka ii soo qoro meesha uu degan yahay, waxa uu qaban karo iyo magaciisa. Intaasaan kaaga baahanaa insha Allah. Fadlan, gabdhaan shaqo u hayaa, 25 gabdhood baan shaqo u hayaa. Soo dhawaada. Faa'iisa, soo dhawow.
Waa dhawaabo. Aniga horta isma faaninaya, cunto noocay doonto ahaato diyaar baan u ahay. Waa qaybta nolosheeda muu ka bartayba.
Maasha Allah.
Waa great.
Ah.
Qofka la rabo.
Marka dee cunno gurigaa taqaanay ama cunno maqaayad aadan aqoon?
Maya, cunto maqaayad nooc walba.
Haye, maqaayad waa adag tahay shaqadeedii, ma ka bixi kartaa?
Haa, maxaa dhacay?
Soo dhawow, xaggee degan tahay?
Aniga waxaa joogaa waxaa joogaa Jigjigaa joogaa.
Soo wacay, taleefanka joojiye. Hay soo wicin, ku bologarayna hadday soo wacdo, ana hay soo wicin. Ani live aan ku jiraa, nambarkeygaan ku sii, hay soo wicin. WhatsApp tagaan ku dhahay, magacaaga iyo taleefankaaga iyo waxaa taqaanay soo qoraa, hay soo wicin. Live aan ku jiraa, hay soo wicin. Qofkii soo wacay wuu ogyahay. Ku soco.
Walaal macaa, waxaa joogaa Jigjigaa joogaa.
Jigjigaa joogtaa, maasha Allah.
Haa.
Ma fogtahay laakiin?
Ma fogo, ma fogo, ma fogo.
Ma fogi, diyaarad la ii haysee.
Haye, Jigjiga dee kolley ilmana waad haysataa, reerna waad leedahay umalaynayaa, see kusoo fikiraysa Xamar soo shaqo
Maya. Maya. Maya, ilmo ma haysto, Ilaahay baa waxle aboowo. Waa guursaday, labaa dhala, waa iga shafeecan dabadeedna aboowo waxaan ahay iska garoobta.
Ah, soo dhawow, soo dhawow insha Allah.
Wax waa iguma xiriiraan.
Jazaaka Allahu khayran. Huno, nambarka waa kaasaa, nambarka waa kaasaa, Faizey, nambarka waa kaasaa, qoro. Kolley save garayso, waa Soomaaliya, waa nambarka WhatsApp nambarkayga weeye. Waxaad iisoo qoraysaa magacaaga, waxa aad taqaanan iisoo liisti garay ama cod ii duub. Waxaasaan aqaanaa walaalo, maqaayad diyaar baan u ahay. Soo dhawow insha Allah.
Marxaba walaal macaan, haye haye, insha Allah haddii Ilaahay.
Dhegayso wiilkaas si ku cayr. Faiza, waxay ku aadi Faiza.
Muud bay gashay.
Faiza, Faiza, murug soo bax. Fursad baa Wiilkaas qor, wiilkaa mujida wuxuu kusoo qoray sabuuradda, Zayn Maxbuub wuxuu ku yidhi hadday gabadhaa shaqadaas ay qaadato, anigaa kala bar ka bixinaya qarashkeeda diyaaradda.
Waa ku maqlayaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay qaali, jiro joog, aadaa u mahadsantahay walaalkay qaali, waa qaatay.
Asagana follow Garay, follow garay insha Allah. Wow, follow garay, maasha Allah, maadaama Jigjiga joogtid
Zayn
Wiilkan.
Maadaama aad Jigjiga joogtid oo walaal nala joogo waayo ahlu khayra oo
Maxaa ugu qoran, Abow? Maxaa ugu qoran?
Zayn baa ugu qoran.
sadaqa bixiyo Oo halkaan nacaawiye weeye oo sadaqaad ka qayb galo, wuu nala joogayaa, nin naga dheer maa, nin la yaqaano waaye.
Zayn Mahbuub.
Insha Allah wuxuu ku yidhi qofkii ka imaanaya meel fog kala bar anaa bixinayo, yidhi qarashkuu ku imaanayo.
Maasha Allah.
Macnaha wuxuu rabaa inuu niyadda kuu dhiso oo aad shaqadii qabsato, oo macnaha maaragtay dee haddaad shaqo qabsato wax soo saar baa soo saaraysaa. Bini aadankana waxaa looga baahan yahay horumarka waxaa ka mid ah inay iyagana isku filnaadaan, ummaddoodana ku filnaadaan.
Maasha Allah, waa run walaal, waa mahadsantihiin walaal, aadaa u mahadsantihiin.
Marka waxaan raadinayaa 12 sana maqaayadii fureed, rag baa isoo wareeriyey, toddoba maqaayad bay iga soo xireen. Iminka waxaan rabaa inaan dumarka fursad siiyo, dumarka keliya ee maqaayadan ka shaqeeyaan, ee iyaga maamushaan, ee iyaga maaragtay ay mas-uul ka noqdaan. Soo dhawaada dumarow.
51 lambarka u dambeeya soo maa?
Waa nambarkayga weeye.
Haa, wasad.
Haddii kale gabadhaas baan waxaan u dirsanayaa Etoobiya baan u dirsanayaa iyo Oromo iyo keen baan leeyahay. Haddaad dumar haddaad shaqada qaadi weyseen, gabadhaas baan hore igu soo wad, waxaan leeyahay Oromo iyo Etoobiya ii soo wad baan leeyahay. Faiza, soo ma ii soo wadi kartid?
Waa soo wadaa, wallaahi bilaahi, igu halee.
Ah, hoos baan ka wada hadlaynaa. Marka aniga wax shaqaystaan rabaa, dad shaqaystaan rabaa. Walaalow abshir, aniga rag shaqa ma siinooyo. Abshir oo iga raalli ah walaalle, nambarkayga waa kaasa, laakiin iga raalli ahaa walaal. Shaqadan dumar weeye, dumar weeye, fursaddan dumar baa iskale, dumar baan shaqo siinaynaa. Maqaayadda waxay ku taallaa miisaanka dhuxusha, isgoyska maaragtay muxuu ahaa telefishinka Stadium Muqdisho agtiisa, wadada warshadaha bay ku taallaa. Oo dumar baan ahay, okay, abshira miya? Sorry, sorry, sorry. Nambarka waa kaasa, abshiro, nambarka waa lasoo qoraya, waa kaasa. Kor fiiri, kor fiiri, nambar korkaaga ku yaala, abshiro. Haddaad dumar tahay nambarku ku yaala, haddii kale gacan soo qabso, soo qabso, gastiga soo lagu soo qabanaya, gastiga soo qabso, waa lagu soo qabanaya. Maanta waxaan rabaa inaan qabto 25 dumar ah ama 30 dumar aan rabaa inaan qabto, ugu yaraan 50 baan qabanayaa si aan ugu xushay. Dee waxaan u baahanahay ilaa 50, 100 baan qoraynaa. Dee wixii saxda ah waa inaan ka soo saarnaa, soo maha? Wax badan oo saxayn baa ku dhex jiro.
Hablo badan baa nasiibkooda noqonaya.
Cabdi Sheekh Cabdi Sheekh, raalli ahaw. Alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Walaal raalli ahaw, dumar baan shaqo siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Alaykum salaam, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal. Shaqo maqaayad aan ahayn lama heli karo miya?
Maya.
Yaa?
Shaqo maqaaxi la shida aan ahayn lama heli karo miya?
Ah, maqaayadan hayaa baa, wax kale ma haya aniga. Aniga keligay waaye, maqaayad baa ii fureed, waa iga xiran tahay, rag baa iga xiray. Waxaan rabaa hadda dumar inaan dib ugu furo maqaayaddii si aan u shaqaysto. Soo dhowow marka insha Allah.
Haye walaal, ani maqaaxi ma ka shaqayni kariyo, waan sii badanaya.
Ka degdeg.
Haye, insha Allah, insha Allah. Dee maanta dhan baan ku naadinayay aniga maqaayad baan waay waxaan haya. Maqaayad maxaa laga qabanayaa? Maaqan waxaa laga qabanaya haddaad aqoon iskaba ilow. Maqaayad maxaa laga qabanaya walaal? Walaalayaalow shaqaan haynaa, soo dhowow alla aamin. Calaykum salaam. Shaqaan hayaa, shaqo, shaqo.
Maasha Allah, wax badan oo leefkaada fiirsan jira, maanta waxaa leedahay shaqa hayaa, sax, khaasatan dumarka oo haya.
Alxamdulilah. Ahey, Shaqaan hayaa. Shaqo dumar.
Cadaalad fiican siiso.
Shaqo dumar baan hayaa, dumar keliya shaqo rabaa inaan siiyo, waayo dee inay isku dhex qasbaan rag iyo dumar ma doonayo. Rag ma ka shaqeynayaan, dumar keliya ka shaqeynaya.
Allah,
Idinkaa wax karinaysiin, idinkaa wax nadiifinaysiin, idinkaa wax guraysiin, idinkaa dhiibaysiin, idinkaa lacagta qaadaysiin, idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa maamulaayo, idinkaa cabitaanada samaysanaayo, idinkaa miiska nadiifsanaayo, dhulka nadiifsanaayo. Shaqo dumar waaye. 25 ayaan u baahanahay dumara oo isbedelo, macnaha laba gelina la kala shaqeeyaa. Gelinka hore dadaa shaqeynaya, gelinka dambe dadaa shaqeynaya.
Fikrad fiican.
Hadhow waxaa laga yaabaa gelin saddexaad inaan ku darno oon ka dhigno meesha 24 hours open inaan ka dhigna laga yaabaa, oo gelin saddexaad aan ku darno.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin aad u wanaagsan Maasha Allah, way noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah, laakiin hadda laba gelinay furaajita, labadeeda gelin baan furaynaa. Kadib baa laga yaabaa gelin saddexaad inaan ku darno, markaasna ilaa 10 iyo dhowr kale aan u baahan doonaa.
Ilaa maxay ka koobanta marka?
Shaqada nadaafadda ilaa wax karin.
Faahfaahintada dib lagu soo celi karaa.
Nadaafad ilaa maamul waaye, nadaafad ilaa maamul insha Allah. Waa maqaayad weeye, waa taqaanaa maqaayad wax walbaa lagu kariyaa. Maqaayadaha yarkiiska oo luqluqa maaha, maqaayad weyn oo 500 ilaa 1000 qofood qaado waaye.
Maasha Allah, goorma la furo marka?
Maqaayadda markii dadkii la helaa la furaya, shaqaalihii markii la isku helaa la furaya. Shaqaalihii bay sugaysaa, waa diyaar iyadii, waa la rinjiyey, waa diyaar.